Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Siciide ah, channelkaa daawanaysaan waa Saciid Beauty and Cleaning Channel. Asxaabi, insha Allah maanta waxaa rabaa inaan la qaybsado sidii pizzahii waxaa u sameysan kartaa rootiga caadiga sliceka oo la ismarinayo. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, channelka subscribe, like iyo share ii saara. Welcome. Saa ujeediinba asxaabey, waxaan diyaarsaday rooti. Sidoo kale saxankan geesta yaalla waxaa iigu jira cheese, cheeseka midka xoqana iigu jiro. Sidoo kale waxaan haystaa yaanyada shiidan oo ku jirta gasacaas ayaan haystaa. Kabacdina waxaan ku karin doonaa insha Allah ama aan ku fry garayn doonaa bahalkan air fryer waaye. Maasha Allah, air fryerka waxyaabo badana ku sameysan kartaa, keega, pizzaha, sidoo kaleeto maxaa la wax u diidaya malahan. Bahashan kaleeto oo ilmaha jecel yihiin, chipsiga, waxyaabahaas oo dhan wax kasta waa lagu sameyn karaa. Marka soo dhawaada walaalaha qaaligaas. Ujeediinbo, rootigii waa soo qaatay. Rootiga aniga waxaa isticmaalaa kan brownka ah. Waxaa sameeyey korka ayaa waxaa ka mariyay yaanyo. Waxaan kaloo halkan kusoo dallacay digsigan geesta yaala chicken. Chickenka basashiisii wixiisii dhan waa kusoo dallacay. Kabacdi sidaanaan sameynayaa. Maasha Allah, maalintii pizza keen lagu dhaho sidaan ugu sameey oo aadan banaanka u bixi karin. Sidoo kaleeto cuntada hadda fast foodka ama banaanka laga cuno ma wanaagsana, waayo hadda gobolkeena aniga kule intaa news ka ogahay hawada virusa ku jiro, cuntooyinka dad badana bacteria laga helay. Marka sidoo kale waxaa soo noqday xanuunkii oo karoonahana wuu soo laabtay. So insha Allah gurigaaga wixii aad ku sameysan kartid insha Allah ku sameyso sidaanoo kaleeto. Waxaa kaloo sameyn kartaa haddaad rooti rabinin inaad ku sameysatid, bur ayaa xashanaysaa, maxaa la dhahaa, sidii jabaatigii camal oo kaleeto. Kabacdina saanoo kale u fidinaysaa, air fryerka waa la gelin kartaa. Air fryerka maasha Allah, aniga waxaa waaye air fryer iyo digsiga oo lagu karinayo bariiska labada waa soo gatay, because waa ku daala jikadaas habeey, especially during oo iskuulka furan yahay. Waxaa u baahan tahay wax hoose dhaqso dhaqso ah wax kuugu sameynayo. Marka air fryerkan saana usoo qaatay. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabi. Marka waxaan sameeyey, markaan chickenkii iyo wixii dhan aan u dhammaystiray, air fryerka gelinaya. Air fryerka marka laba labo aa u gelinaya. Labadan intay sii fry garoobayaan oo sii shiilmayaan, waxaan sameynayaa inta kalaa suubinooya. Maasha Allah, aniga ilmahayga aaday u jecel yihiin, waayo sidii pizzahii le waayo, pizza wax maka duwana, pizzaha sideedoo kale uu dhadhamaaya. Marka air fryerka gelinaya, kabacdi waxaan sameynaya, waxaan taabanayaa fryaan taabanayaa, waa sugayaa. Air fryerka haddaa ku sameynaysid waxyaabahan oo kale, waa inaa kor taagnaatid, kamatay kartid, waayo kaa gubanayaa. Then insha Allah next round aan bilaabaya. Rootigii kalaa soo qaatay. Waxaa kaloo oo aad saanoo kale ku sameyn kartaa tortillaha bahalka la dhahayo oo sida jabaatiga u yaala oo suuqa lagu gadana, waa ku sameysan kartaa ayadana. Wax aadan ka sameyn karinin malahan, adiga ideada inaa la imaatid waaye, because pizzahaba burle hoos laga sameeyey, inta kalena saana loo saaraa, waa isku mid asxaabta qaaliga ah. Markaa soo dhawaada walaalaha qaaliga, insha Allah channelkana subscribe-tiisa, like-tiisa, share-tiisa iyo siiya. Soona dhawaada. So again waxaan sameynayaa same things aa sameynayaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa hilibka shiishiidan na waa ku sameysan kartaa, because hilibka shiishiidan na waa dalacaysaa saanoo kale. Marka aniga ilaahay markii chickenka ayaa aada ugu jeclaa, chicken suqaar waaye hadda kana ujeediin. Chicken suqaarka waxaa sameynaya, waa dalacaysaa, kabacdi sidaana u saareysaa. Ayagaba pizzaha waxay sameeyaan ama chicken ama hilibka shiishiidan ama hilibka kaloo beefka ah, saana loo saaraya. Adiga marka qashka inaa raacdid waaye, waxyaabo badan waxaa jira aa koobiyin kartid. So asxaabay, maasha Allah, waxaan sameeyey marka cheeskii ayaa korka uga daraya, saa ujeediinbo. Cheeskana aniga waxaa isticmaalaa haddaan soo qabanaya kan hadda waa ku dhameeyey. Cheeseka mida cada isticmaalaa oo hadda intusaa insha Allah. Fridgekii waxaa ka doonay cheeskii asxaabey, waa kana noocana isticmaalaa aniga. Waa soo furaay, wuu i furmi waaye. Waxaan ku dhahay ilkaha kusoo furi rabaa. Waxaa waay asxaabay, dugsiyaa ka imaanay. Marka wiilkayga yarkaa maasha Allah waxaa u boobsiinayay cunto. Marka asaga maasha Allah aada uga helaa bahashaan, aada u jecel yahay. Ilmaha haddaa bartid xataa pizzada banaanka way nacayaan. Ani wiilkayga xataa waxaa waaye pizzada banaanka ma xasuusanaayo, waayo saana ugu sameeyaa maasha Allah. So marka insha Allah asxaabeey.
Sidaan oo kaleeto ugu sameeya, maasha Allah. Waxaa waye ilmahayga geesta iga baadar garaynayo, maasha Allah. Waxaa waye haddaa hooyata ilma haysatid, sharqan ma lagaa agweynayo. Alxamdulilah, Ilaah intaa ilma haysan ilmaha siiyo. Waxaa waye hawlaa kuu taala. Haddii ilmo yaryar, maasha Allah, aragti inaad la deelgaraysid, hawl badaana kuu taala. Marka waa kanaahe air fryerkii saan kusoo baxay. Wax yara ii dhiman, waa ku celina haddana kan kale, insha Allah, sidaas kale u sameynaya air fryerka. Markaa gadanaysid air fryeryadan oo kaleeto, waxaa fiirisaa noocyada oo haysta different optionada badan haysta, soo gado. Special waxaa ka faa-iideysataa xiliyada saleka jiro. Hadda kanoo kale ani sale ku helay, isagii digsigii maalin dhaweyta bariis ku karinayaba sale ku helay. Soo asxaabay, waa kasoo bixinaya, maasha Allah, saas kusoo baxay. Ani gloves waxaas ma isticmaalo, marka iska ilaali markaad bixinaysid, kulayl waaye, saa ujeediinba, waxtaa waa iga kala go-ay. Marka be careful, guys. Aniga boobsiisa wax ku qabanaya, marka gloves iyo waxaas maba ka gaarinin. Ilmo yaro dugsi ka keena waxu boobsiinaya. Marka adiga iska ilaali, gacmaha ka gubanin, insha Allah. So air fryerka, asxaabey, kasoo gata meelaha saleka jira. Amazon app haddaa haysatid, appka waxaa fiirisaa. Hadda maalintii oo Labor Dayga ahayd sale bay ku wada jireen. Waxaan arkay air fryer oo la gadaya 400 iyo above la gadayay, oo waxaan ujeeday 200 maraya ujeeday. Marka insha Allah salealka waa laga faa-iideystaa. Waaw, saan kusoo baxay. Hee, pizza muxuu u ogyahay? Saa u sameyso, kaal iska arag. Hilibka nooca rabta korka saar, kan shiidan, kan oo chickenka. Ani hadda chickena ii saaran, saa ujeediinbo. Kii kalena waa geliyey, maasha Allah. Macaanka is amazing aan ku dhahay, maasha Allah. Waxaan sameynaya markaa qudaartooda u jarjaray, waa siinay. Asalaamu calaykum, asxaabta qaaliga ah.